Walaalaha ay Warsangeli waxaan leenahay nolosha suuga iyo teedhisamanka iyo kulka ku soo dhowaada. Annagu awalba waxa waanu ku jirnay midaan annagoo isku ridno iyo midaan cid kale ku ridnaba. Idinku 30 sano xabad meeda ridin, nabad unbaa dabada kala jirteen.
Ceergaabana soo xareeya, anugu waa soo socdaa, qariimadii baan doonaya, anugu qariimaan u bartay, qariimadii bilaashka ahayd baan rabaa.
Ceergaabo waxa tuulo hareeraha ka xiga buuraha iyo halkan sokowa waa duminana, waa noo xalaal maalkood, hantigood, naftood waa noo xalaal.
Dada shacabka ahaa ee reer Ceerigaabo ee hantidoodii la boobay, ee maxaan ku dhahdaay shacabkii iyo maatadii la qaxiyey, ee dadkii ogaanta lagu laayey, jawaabta laga bixin doono insha Allahu waxaa weeye wax kale ma xalkeedu waxaa weeye waa xabad weeye.
Horeyn ku soo dhow warbaahinta Raxanreeb adigoo magacaa ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Magacaygu waa Cabdifataax weeye, TV-ga waa ku dhowahay iyo bahda shaqaalahaba, aad baa mahadsantihi. Raxmaan raxiim. Anigu horta waxaa la yidhi sadar muuqda baa la su'aal ka dhan. Shirkaasi annagoo reer Laascaanood haddaanu nahay 100% waanu taageersannahay, waanu filaynay shirkaas inuu qodobadaas ka soo bixi doonaan. Dadkii maxaan ku dhahdaa shacabka ahaa ee reer Ceerigaabo ee hantidoodii la boobay, ee maxaan ku dhahdaa shacabkii iyo maatadii la qaxiyey, ee dadkii ogaanta lagu laayey, jawaabta laga bixin doono insha Allahu waxaa weeye wax kale ma xalkeedu waxaa weeye waa xabad weeye. Waayo qolada reer Sheekh Isxaaq nabadda iyagaa diiday. Deegaankii Ceerigaabo oo maxaan ku dhahay heshiiskii la galay 91-kii ay beeluhu ku heshiiyeen iyagaa jebiyey. Haddii Alla ka dhigo difaaca Ceerigaabo waa maxaan ku dhahdaa wabiya kama dhibcaan weeye. Shirkaana aad iyo aad baan u taageersannahay, 100% waa soo dhaweynaynaa.
Ugu horreyn ku soo dhow warbaahinta Raxanreeb adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawahay walaal gacaliye, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamed.
Cabdiraxmaanow, see u aragtaa shirkii Badhan ka socday iyo qodobadii ka soo baxay?
Qodobada shirkii Badhan ka socday waan soo dhaweynaynaa, waa qodobo loo baahnaa, waa laga soo habsaamay hadday noqoto labada dhinac, walaalaha Warsangeli iyo Dhulbahante iyo beelaha kale degaba. Waanu soo dhaweynaynaa qodobadu siday u soo baxeen inay fulaan baan rajaynaynaa. Walaalaha Warsangeli waxaan leenahay nolosha suuga iyo teedhisamanka iyo kulka ku soo dhowaada. Annagu awalba waxa waanu ku jirnay midaan annagoo isku ridno iyo midaan cid kale ku ridnaba. Idinku 30 sano xabad meeda ridin, nabad unbaa dabada kala jirteen. Ku soo dhowaada nolosha kulul, magaaladeena inaan xoreysanay rajaynayna insha Allah haddii lahaydmo. Dee waan idin salaamaya, salaam.
Ugu horreyn soo dhowaado, magacaa ku bilaabaya.
Ayaa Sin Carab baa la yidhaha, laakiin shirkaas shir wacan buu si wacan buu dhacay. Wixii ku naxay oo ka nax, wixii duulaan wadana waa lagu soo socdaa, bartiinaasa laynagu imaanaya. Sanadka maanta wax laga xishoonaya ma jiro, sidii doona loo dhiiqaysanaya.
Dhow warbaahinta Raxanreeb adigoo magacaa ku bilaabaya.
Aadan, magacayga waxaa la yidhaha Jaamac Xirsi Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxa weeye maasha Allah weeye, waa u hambalyaynaynaa wax in badan la sugayey oo in badan la sugayey oo bay ahayd, oo iminka maanta haddii dee meel la dhigo oo laysu raacay, maasha Allah weeye. Adigu shirkaa waanu bogaadinaynaa, waanu u hambalyaynaynaa shirkaas. Horta sidaa weeye, waa shir harti Habar Jeclaa ku filaan lahayd haddaan maaragtay dadka caqliga noocaasa leh. Horta waa nasiib darro in la yidhaahdo dal iyo dad ba idinka dhexeeya. Waxaa kaloo nasiib darro ah dadka culimada leh ee cawqaasha leh ee garaadada lagu sheegaya waxa leh ee haddana waa kuu roon yahay ee garan waayey war xaggaynu ku soconnaa garan waayey, xaggaynu ku soconnaa garan waayey, oo leh war Hargeysa aynu gaadhno ee Garoowaaba inoo madala ee wixii dhacay ogaa, waxaa markii hore la ahaana garanayay. Horta dadkaasi waxa weeye dee wax rajo ah ma laha, dadna muslimna laguma tilmaami karaba. Waxa weeye waa ka xishoonnay, wixii la ogaabaa dhacay, waa laga hadhay. Ilaa maalintii Laascaanood laga baxay intaa waxaa lalaa war nabadda ilaaliya, war bal caqli keena, caqli keena. Horta waxba waa laga waayey. Dee waxa weeye mar haddii laga waayey, waxa weeye waxaa lagama maarmaana waxay u noqonaysaa dee sidii horeba loo sheegay in dee nin waliba meeshiisa ku buurihii in lagu noqdaa ay noqonaysaa.
Aad baa umahadsan.
Adeer gacaliya, sidaa weeye waxa weeye. Laakiin annaguna de waxa weeye waan u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo Daaro Harte haddaan nahay ama Daarood. Shirkaa waxaanu leenahay shirkaasi sidaa uu u dhacay waa inuu u fulaa insha Allahu biidnillaahi kariim.
Ugu horreyn ee ku soo dhow warbaahinta Raxanreeb adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaalaa, balse xraaba ku dhowahay. Waxaan ka hadlayaa shirkii ka dhacay Ceerigaabo, wuxuu kusoo dhammaaday.
Waxaan sheegayaa boqor Buurmadow wuu iska hadlaa heedhe, waxaan ciyaalkan iyo waxaan nagu soo dhisinaniyo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ciidamada iyadana. Waxaan leeyahay furinta siday tahay u adkeeya, Ceergaabana soo xareeya. Anugu waa soo socdaa, qariimadii baan doonaya. Anugu qariimaan u bartay, qariimadii bilaashka ahayd baan rabaa, ma garatee? Guul iyo gobonimo. SSC cidina gaari mayso. Warsangeli iyo bahalkii toonaan ku dul dhammaanin aniyo harti wuu is wataaye, dad wada dhashay bay ku dhex waraysa. Buurmada weligeed buu cii jiray, ay ku soo dhisin ciyaalka. Saasaan leeyahay inaad arbacaan.
Kusoo dhow warbaahinta Raxanreeb adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay, waa magacayga waa Mubaarak Cartan. Wallaahi shirkaas waan soo dhoweynaya 100%. Shir guula gobonnimo ku soo dhammaaday ayuu ahaa. Shir si wacan maaragtay loo fadhiistay, loo qiima maaragtay loo rogrogay ayuu ahaa. Shir dad goba shirkooda ayuu ahaa. Shirkaas wax kale ma aha, ciwaankiisa wuxuu noqon karaa cudud nimaad ku roon tahay hadduu kuu cagadhig waayo waa laku casheeyaa gun, waa camaladaydii. Marka nimanka reer Sheekh Isxaaq markii farfarayntii dowladda barakaysan ee Khaatumo ay ka dee waayeen ayaa laisku afgartay inaa maaragtay dadka guntay gun waa sufahaa. Sufahaduna waxay ku fahmi karaa ama ay kula garan kartaan maaragtay inaad warankaaga iyo xabaddaada ay gasho. Marka waan soo dhowaynaynaa dagaalkaas barakaysan, waana guul iyo gobonnimo weeye, waana lagu yaqaanaa. Camal kale ma haynaba aan dagaal aan hayn. Marka nimankaas maaragtay guntaahi, sida madaxweynihii uu noo sheegay, Gooja Cad way ka jilicsan tahay. Meesha la dhaho Ceergaabo waxa tuulo hareeraha ka xiga buuraha iyo halkan sokowa waa duminana, waa noo xalaal maalkood, hantigood, naftood waa noo xalaal. La'aan cid maaragtay dulmiya oo dulmi kugu soo socoto inaad sugto oo fursad aad siiso waa khaladba. Marka hadalkuba waxaynu ku dhan yahay nimankaas fii xilla walxaram ya xaramka haddaan isku aragno muddo booca waa inaan la geliyo. Way waafaqsan yihiin, way isku raacsan yihiin nimankaas wuxuu dhan, wadaad iyo waran leh, dhaqan iyo ismi, shacab iyo maaragtay jabhadba. Marka waxbana kama yaal.